Fakarkayga waxaan u arkaa lacagta lana ku dhawaaqay oo Soomaaliga ah intii ay naga maqnayd jiilaal weyn baa na gaadhay, sadaqadii baa naga go'day, taayadii jeebka noola ku gurayay oo ahayd lahaa la yidhi moobilka way ku jirtaa waa ka qadnay, sadaqad kama baxsan, cid aanan garanayn waa nala ku dhacay, annagoo aan garanayn baan waxaan u dhiibanaa kuwa aan dee annaga wax noo dhigoon laxada. Lacagtaa Soomaaliya oo la soo celiyey oo uu madaxweynehaygu ku dhawaaqay waa taageeraynaa, waa taageeraynaa, waxaanu la leenahay noo keena lacagtii soo celiya, waa taageeray noo soo celiya. Markii la soo qaaday waa jilaalkii naga ba'ay, haddiise aanu weyno jilaalka sidii buu noo hayaa.
Waxaan u arkaa saaka ruuxaygu ilaa xalay waa maqlaya, idaacaddan dhegaystaa, waa maqlaya, waa ku farxay, waana u hambalyaynayaa dadkii in door aanu silceynay oo masaakiintii ba'day oo hoogtay oo sicir barar iyo ba iyo hoog haddii uu ka dhabaynayo dee waxbuu yidhaahdaa isna Siciid yidhaahdaa aan hirgelin, haddii hirgasho waa ku hambalyaynaya, waana ku raacsanahay.
Adigu see u isticmaali jirtay lacagtan in laga diro moobilada?
Waa aqaan anigu, waa ka dirsadaa, laakiinse way igu adag tahay. Laakiinse carruurtii aanu siin jiray kunkunka iyo waxaa leeyahay sadaqadii waa xumaatay oo dadkii waxba waayay. Annaga iska dad badan baase ku silcaaya oo aanu ognahay, anaaba ugu dooroon lacagha soo sameeyo dowladda federaalka. Lacagta waa ognahay inay xaq u leedahay oo dee lacagta iyo shaqo ku leedahay, laakiin waxba laga sugi maayo waaye waageeda lacag ha la samaysto lagu meel gaadho.
Fikirkaasi waa fikir wanaagsan, waana ka aanu rabnay oo weynay oo aanu muddo u oomanayn. Madaxweynuhu hadduu soo jeediyey inuu lacag Soomaaliya sameeyo, waa u mahadnaqaynaa, 100% waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ku guulayso, waana u baahnayn intii aan lacagta kaashkaa la waayey. Dadka fakri iyo lacag la'aan baa ka muuqatay. Lacagtii doolarkeeda waa inaan lahayn oo qalaad lacag waa noqon weyday. Dadkii haddii ala kuwa waayeelka ahaa waa garan waayey saalka iyo doolarka sida loo diro. Waxaa lagu dhacay moobillo, halkaasaa lacag kugu jirtaa, kee kuu eege iyo kee kaaga saare iyo haddii ala kuwa iidir baa lagu dhacay. Lacagtaa waa u dhibaatoonay, dhibaato weyn baanu qabnaa. Haddii sida madaxweyneyagu yiri waa la bedelayaa oo waxaan keenayaa lacag Soomaaliya, waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana u baahannahay. Dalku waa u baahan yahay. Dal aan lacag lahayna dal maaha, dowladan lacag lahayna dowlad maaha. Marka lacagta Soomaaliga ah oo dalka aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Lacagtaa waa soo dhaweyneynaa, waana ku mahadinaynaa ninkaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa awalba lacagta Soomaaliyeed isagaa joojiyay. Lacag Soomaaliyeed oo Puntland leedahay oo u khaasa hadduu soo samaynayo waa ku hambalyaynaynaa. Waana shabeelka Africa weeye ninkaasi, sidaan u arko anigu. Kow dheh, shabeelka Africa weeyaan. Raganimayna isku hayaan ragga ay is hayaan oo Xasan ka mid yahay. Kow dheh, aniguna waa soo dhaweynayaa, waana ku hambalyaynayaa. Fekerkaygana waxaan qabaa lambar wankii wuuba keenayba Soomaaliyeed. Sidaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii aadan ka bixin, waxaa jirtaa adoo dhowr jeer qof u dhibanaya ku arkay mobilka, nin dhalinyarada wata. Marka sidee isku qabtaan lacagtan saalka oo laga diro taleefanada?
Maya, lacagta waaba ku dhib qabnaayo dee waxa aanu haysanaaba waa hawo, laakiin lacag jeebka noogu jirtaaba kasii wanaagsan. Hawaanu jeebka ku sidanaa anagu hadeer. Kow dheh, communicationkaasoo istaaga bay ku siban tahay haddaa i weydiisay.
Wanaag baan u arkaa, waayo dowladdii hoos bay socotaa, dadkii ka dhexaysa hoos bay u socotaa, dadkiina waa faqralaynaysaa gobol kasta. Soomaad garan kuwan inaan dalkaba ka goyno doonayna go'aan haddii lacag gooni bay leeyihiin, inay taa lamid tahay ba noqonaysaa haddii alla siday way soconayso, dadkana haddii way u hagaagaysaa haddii ay taas. Anigu rajo wanaagsan baan ka qabaa, waayo dowladdii hadday samayn weyday oo nabadgelyadii dhamayn kari weyday oo dhaafi weyday Muqdisho, nin walba dadkiisa qabsaday u tahay.
Muddo dheer baa la soo jiray. Waxaa soconayey wax la yidhaahdo baa soo jiray, la yidhaahdo lacag sahal. Sahasha waxaa ka fiican Lacagtii hore oo macnaha dadku iyo wixii baahan wax laga siin jiray oo macnaha dadka taagta yar, dadka macnanaysaa waalan ma garanaysaa, dadka ma garanaysaa feker ahaan lacagtaasu inay soo noqoto ayaanu ku rajo weynay, baanu ku rajo weynahay. Waana wax saxa. Waxa weeye waxa wa maraya waxaa moodaa inaanay baraka fiican lahayn, laakiinse taas waxa weeye dalkoo dhan ayay ku fidaysaa oo macnaha ay aada ugu fidaysaa oo macnaha laga qanacsan karaa macnaha dadweyne meel kastaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u arkaa si fiican dadka. Anigu waxaan ahay bulshada hooyooyinka danyarta ah oo macnaha caanaha iyo hilibka iyo qudaarta iyo waxaa yaryar ka ganacsada. Anigu waa u baaba'ay, wax kama ma diri aqaani, ganacsigeedu waa aad iyo aad buu igu adkaaday. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay haddii uu lacagta noo soo celiyo, waxaan leeyahay ha jiro ha joogo. Aad iyo aad baana ugu hambalyaynaya.
Waayahay, sidee adigu u diri jirtay lacagta?
Lacagta maba diro, hadba qof baan u geystaa, way igu adkaatay, waan u baaba'ay. Haddana waxaan leeyahay lacagtii ha naloo soo celiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu dhibaatoonay oo ay madaxweynahana hadduu noo soo celiyo waa u hambalyaynayna. Waxaan leenahay khayr Allaha siiyo.
Watay Allaha baarigo kaasi hadduu lacagta inoo soo celiyo waa u baahannahay, waa loo baaba'ay, maato ma noola, dadkii dhib baa la kodoshay, fakri baa la kodlay. Ilaahay waxaynu ka barinay in lacagta Ilaahay inoo soo celiyo, madaxweynahana la qabto.
Ka waran adigu ma tahay dadka ka dirsada lacagta oo gacantooda ku dirsada mise xataa dadka iga dira?
Walaale, maraan diro iyo maraanan qofu dhiiban jiray waa jirtay, haddeerse waan dirsadaa, laakiinse lacagtii baan risaaqad badnayd kaashka ahayd. Ilaahayna ha inoo soo celiyo, madaxweynahana Allaha la qabto.